Xoogga waaye, anna taliyay nabad sugidaan ah. Ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib u xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana. Waxaa kaloo u baahanahay ninkan xerada Lamagalaay, xarunta gobollada dhexe ugu weyn ciidamada Lamagalaay ku taallaa, albaabka laga gelaayo markuu gelaayo wiil macawislee oo aan boliis ahayn oo aan nabad sugid ahayn oo aan military inta istaajiya dhahay, maxaa ahayd? Tale odawaayaan ah, intee u socotaa? Xeradaan u socotaa, yaa kula socda? Waa nasiib darro. Ninkii ammaanka ilaalin lahay asaga in laga ilaaliyo horta waa nasiib darro. Xarunta nabad sugidda waa taqaanaan, Lamagale albaabkeeda ku taallaa. Aniga hadda haddaan galaya qoryaa layla soo baxa. Marka meelna markii ammaan la sugaayo goob lagu hogaamiyuu rabaa, xarunuu rabaa. Xarumihii ammaanka dalka ama dalka laga difaaci lahay ama ammaankeeda laga sugu lahay, maleeshiyaad aan la dooran oon ammaanka sugayn oon raalli laga ahayn inay qoryo la hor joogaan horta waa nasiib dar. Annaga waxaan u baahannahay si ammaankii deegaanadan iyo dalkan u sugno xarumahaynii ammaankooda annaga gacanta inaan ku hayno. Xarumihii dowladda oo astaamaha dowladnimada u ahay gacanta dowladda in lagu soo celiyo. Waxaa kuu soo haray isbaaradan laga bilaabo ee Nuur Xawaad ilaa bacda taalla ama kasii xagga taalla in la qaadaan u baahannaha. Qabaa'ilka waxaan la soconnaa inay kala shiraan oo qolo walba qaarkood hadda qaybo ka mida deegaankan dadka ka soo jeeda oo go'aamo gaaraa jirta. Waxaan u baahannahay mandatekii ama awooddii iyo taladii ammaanka deegaankan annaga in lagu soo wareejiyo, idinkuna aad nagala shaqaysiin. Annaga xoog uma soconno inaan wax ku xallino, xoog uma soconno, wadahadalaan u soconnaa. Dadka waxaan u baahannahay qof kastoo wax tabanaya inaan la fadhiisanno, inaan dhegaysanno, meesha ugu dambayso halkaas lala gaari karan aan la aadno. Xabad ma wadanno, xoog ma wadanno, xalaan horta wadannaa. In xalkaas nala qaataan u baahannahay. Maanta waxaan la fadhiisanay Cabdulaahi Geney iyo tiimkiisii ood la socotaan hadda ka hor inay meeshan ka carareen, Etoobiya aadeen. Waa ka keennay, waa wada hadalnay. Waxaan ku heshiinay wada hadalkaas inaan wixii maanta ka dambeeya madmadowga meesha in laga saaro. Inta dhiman oo kaleeto oo gadoodka qabtana wada hadalkaasaan diyaar u nahay. Annaga ma rabno laakiin dadkan rikaata in loo haysto ma rabno. Sideedaba meel fawda ka jirto annaga maanta dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed cadowgoodu waa hal, Shabaab waaye. Shabaabna sidiisaba waxa waaye kaneeco waaye, kaneecana meel wasaqa ay ku nooshahay.